بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaan wax yar ka warbixinayaa safar labadii bishaan aan ugu baxnay deegaamada hoos iyo degmada Jariiban hoos yimaada oo ay ka jiraan abaaro ba'an oo runtii dad iyo dunyaba saameeyey. Waftigaas oo uu hogaaminayey gudoomiye ku-xigeenka degmada Jariiban Mursal Cabdulla Khalaf iyo tiim kale oo xildhibaanada la socda ka mid ahaa. Waxaanu safarkan ku jiray muddo ilaa 8 cisho ah. Sideedda cishona waxaanu ku maray bariga degmada Jariiban, waa maray dhinaca waqooyiga, waa maray, waxaan ku soo khatinay dhinaca bari, dhinaca galbeed ee degmada Jariiban baan ku soo khatinay. Carro badan baanu maray. Waxaanu safarka iyaga uu ahaa kurgalka abaaraha iyo barkacyaasha dadkii oo dadkaan oo weliba degmada Jariiban xoola muxuu ahaa dhinaca xoolaha ku tiirsanaa oo abaaro 4 sano ilaa 5 sano abaar ahna ee ay soo food saadhay inaan wax ka soo ogaano. Runtii waxaanu aragnay waxyaalaha la yaab leh oo aad iyo aad u badan oo aan awal aan ka warqabin. Waxaanu ogaanay dhammaan hadda intaanu maray total ahaan ilaa 30 deegaan oo degsiimooyin iyo tuulooyin isugu jiraanu maray. Ilaa 30 kalena hadda waa noo qorshaysan tahay, insha Allah inaan maraanu rabnaa. Waxaanu u aragnay intaanu arkaynay oo sida u aragtaanba, number one, dadka waxaa jira biyo la'aan oo degmada Jariiban waa meel oomanaah, sidaa ogtihiin waa degmada ooman. Dadku waxay ka cabanayaan biyo la'aan baahsan oo dad iyo dunyaba saamaysan oo lambar kow ah. Lambarka labaad oo xiga oo aanu aragnay waxaa weeye baahi dadka iyo dunyada ah. Dadkii nafaqa la'aan bay khatar ugu jiraan, cunaa la'aan bay khatar ugu jiraan, xoolihii iska wadaayo neefkii markaa galley ninkii haystana waxbaa u sii ciririqaya, ninkii kalena waaba dhaafeenba oo sidii hore saas ku dhaafeen. Baahida dadka iyo dunyadana waa laga siman yahay dhammaan, xaalad khatar oo emergency aanu ku soo aragnay. Waxaa kaloo wehelisay dhinaca caafimaadka, dadkii waa xanuunsan yahay, xoolihiina waa jiran yihiin. Xoolihii waa xanuunsan yihiin oo haddee markii xoolihii baahi heshay oo cudurro ku dhaceen oo muxuu ahaa baa cudurro badan baa yimid sida sanbab, waxaanu aragnay jadeeco, xanuuno badan oo muxuu ahaa runtii magacadooda abaaruhu keeneen. Waxaanu ka rabnay dadkiina waa xanuunsan yahay isaguna haddee dadkii qofkii markuu nafaqo waayey, dadkii markay biyo nadiifa waayeen, dadkii markay cunno yaraan soo food saadhay, xanuunaa yimid dadkii, shuban, shuban biyood, shuban caadiya, malaariyo, jadeeco, dhammaan dadkiina xanuunka lambarka saddexaadna wuxuu ahaa xanuunka dadka soo food saaray. Lambarka afraad oo aanu soo aragnay waxaa weeye runtii dhammaan sidaa ogtihiinba degmada Jariiban waxaa si waadaxa u wada gaalay roob muxuu ah roob la'aantii abaarihii soo food saaray dadkiina. Dadkaa waxay ahaayeen dunyada ku tiirsan. Deegaamada aan marrana mid kastoo aan marrana waxaa isleenahay kamba kii horaa ka daran. Waxaan ugu baaqaynaa maadaama ka mid ahaa maamulkii degmada Jariiban halkaa u baxay dhammaan gobolka Mudug, dowladda dhexe ee Puntland, Soomaaliya iyo dhammaan caalamka iyo hay'adaha deeqbixiyaasha ah in maanta degmada Jariiban abaarta Puntland haysata lambar 1 ay ka tahay, ee xaalad khatarana ay ku jidho, il gaarana lagu hayo meesha meel caadi xaaladeedu emergency ay tahay, loona soo degdego. Ninkii ceelka biirta lagu riday wuxuu ii dhiftin lahow oo ii dhaqsan lahow oo ii dhigmo lahow. Meeshaas xaalad khatar aan ku soo aragnay. Biyo la'aan, qofka hadduu biyo waayo waa khatar weeye, hadduu noloshu cuni lahay waayana waa khatar. Waxaa ugu baaqaynaa meesha il gaar in lagu hayo, in loo soo gurmado hay'adaha caalamka iyo dhammaan madaxda iyo dhammaan intii muxuu ahaa wadanka u shaqaynaysa u dhaaratayba inay carrada muxuu ahaa xaalad khatara ka jidho. Hadalkii runtii waa maamulka qaybtiisa kale iga dambayn doona. Waxaanu aan soo aragnay waa emergency, indhihiina aanan ku aragtaan, dadka warbixinaya iyo deegaanka aragteenba waa aragtaan. Kan intaas ayaa kusoo koobaya. Wixii aqalday nafta iyo shaydaan bay ka ahaadeen. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin. Waxaan salaamayaa xildhibaanada degmada Jariiban oo ugu horeeya guddoomiyaha, saxaafadda, dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, degmada Jariiban, gobolka Mudug, Puntland, dowladda dhexe oo Soomaaliya. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, sida uu xildhibaan Farxaan halan ka sheegay, waxaan 2021-kii waxaa ka bilaabatay Puntland abaar baa ka bilaabatay. Abaartaas saa og tihiin xoolaha reer Puntland waxay u guureen Sool iyo Sanaag. Halkaa iyadoo marxaladdu ay marayso, xaaladdu saas tahay, waddanka abaare ka bilaabatay, ayaa waxaa da'ay roob yar.
Waxaa loogu soo guureeyey degmada Jariiban iyo degmada Ayl qayb ka mid ah ayaa loogu soo guuray, xoolaha isugu yimaadeen. Ilaahay maadii waa lagu liibaanay oo barwaaqa ka raacdo, waa lagu soo baxsaday wixii yimid. Halkaa kadib markay ka laabteen waxaa ka dhacay abaar, roobi guga la waayey. Sidaa awgeed degmada Jariiban waxaa la isugu yimid shir. Shirkaa waxaa isugu yimid aqoon-yahanka, odayaasha iyo maamulka degmada Jariiban. Shirkaa waxaa ka soo baxay oo lagaga tashanayay xaaladda abaarta baa lagaga tashanayay. Waxaa ka soo baxay shirkaas laba kormeer oo midna uu aado dowladda Puntland uu aado uu hogaaminaya guddoomiye Cali Siciid, midna uu aado kormeer degmada Jariiban lagu sameeyo si aan xaaladdeeda ugu kuurgalno waqtiga ay maraysa xaaladdu. Waxaan baxnay kormeerkaas, waxaan ku baxnay labadii kowdii bisha, labadii bishaan ka baxnay Jariiban. Haddana maanta waa 8dii bisha. Insha Allah 8dii bishaan soo gabagabayn doonaa fayskiisii hore. Waxaan marnay 21 deegaan oo ka kooban degmada Jariiban. Dhinacaas ugu xiga ceelka la yaabeena Harsatay, dhinacaasna ugu xiga Mayle, dhinacaasna ugu xiga Jariiban, dhinacaasna ugu xiga Malaasle, dhinacaasna ugu xigta Guuco. Sidaas baan Jariiban ugu soo xoroonnay. Hadda waxaanu soo marnay 31 deegaan oo magaalooyinka dadku ku nool yahay ah, aysan ku jirin deegaamada laga guuray. Deegaamada qayb laga guuro ummadda ka guudhay baa jidha, qaybna dadkii baa ku haray oo jooga, xoolina waa ka guureen, qaybna xoolihii dadkii waa joogaan. Qaybta aan soo marnay waxaa weeye qaybta ay ku nool yihiin dadkii iyo xoolihii si caadi u degan yihiin magaalada iyo baadiyihiiba, iyo qaybta magaalada degan tahay baadiyana ka guuray. Labadaa qaybood baan soo marnay. Runtii waxaan ku aragnay xaalad bini'aadamnimaan ku aragnay. Dhulka intaa leeg oo aan marnay wuxuu u badnaa biyo la'aan, wuxuu u badnaa dhulka haddaad marteed cuntadii xooluhu cuni jireen wax ka mid aan arki karin. Waxaan qeexaynaa, halan ku qeexaynaa maantay safarkayagaas aan soo marnay inay ka dhalan kadho waddanka xaalad bini'aadamnimo. Xaaladdaa bini'aadamnimona waxaa celin kara Ilaahay baa celin kara. Waxaan leenahay ummadda Ilaahay ha loo baryo, ummadda ha loo soo duceeyo. Qayb baa xajka jidha ummadda Soomaaliyeeda, qayb baa waddan gudihiisa joogta, qayb baa dibadda jirta. Ummaddaa Soomaaliyeed oo aanu soo aragnay Ilaahay baa ka saari kara waxay ku jiraan. Marka waxaan idinku baaqaynaa marka u horreysa ummadda Soomaaliyeed oo islaamka ah, dadka aan soo aragnay iyo xoolaha aan soo aragnay ha loo soo duceeyo. Sababtoo ah xoolihiina waa iilan yihiin, dadkiina waa iilan yihiin. Waxaa ku dhacay sixir barar, waxaa ku dhacay xoolihii abaarsada wax laga gadanaya la arag, waxaa ku dhacay xoolihii waxay cuna waayaan, waxaa ku dhacay biyo la'aan oo baahsan. Hawshaa halkaasay maraysaa. Waxaan sheegaynaa oo qeexaynaa hadda ceesha biyaha laga cabo, waxaa meel ceelku meesha ku yaalliin waxaa laga qaataa biyaha xoolaha loo qaadi jiray. Waddooyinkii markii abaarta ku dhacday bay go'een, waxay noqdeen wax ciid fadhiisatay iyo wax ciiddii ka baxday oo dhagax noqday. Hal wadaa oo biyo lagu qaadi kara male. Ceeshii biyaha laga qaadaya qaybo ka midana hadda waxay taagan tahay inay xirmaan ama dhammaantoodba xirmaan, sababtoo shidaalka fusa 300 bay saamaysay. Dadkii xoolaha watay qofkii neef la yimaada ama bood watay biyihii ma gadan karo, lacag ma haysto. Midkii ceelka joogay lacagkayda uma hayo. Waxay u baahan tahay meeshii ceel ku yaal in laga saacido ceelkii oo dib loo dayactiro iyo shidaalkii oo laga bixiyo. Qodobka koowaad taas weeye. Qodobka labaad waxaa weeye maanta dowladda Puntland iyo hay-adaha deeqda bixiyo ka howlgala waddanka maanta waa in laga bedelo waxyaabihii wax lagu bixin jiray oo waxa baxaya maanta oo ama dowladda Puntland ka baxaya ama hay-adaha ka baxaya dowladda Puntland maamulayso waa inay ku baxaan xaalad bini'aadanimo oo dadka ku saabsan maanta iyo xoolaha oo khaasa waa inay ku baxaanin. Waxaan soo aragnay ceel. Ceelkaa wuxuu ku yaallaa meel yaa beena harsatay. Waxaa gacanta ku hayn jiray nin dhintay oo la oran jiray Allah u naxariistay Maxamuud Farey. Ceelkaas waxaan ka soo qornay xaalad emergency ah. Ceelkaas tuubada ku jidha ceelka oo ka soo baxda ceelka markay godka ka soo baxdo afkeeda tuuba lagu xiray oo kuwa baabuurta lagu dhaansada ah baa laga caba dadkii dunyada. Haan ma leh, waasta ma leh, guri ma leh. Ceelkaas wuxuu u baahan yahay degmada Jariiban ceesha ku taalla in looga howlgalo sida ugu horreysa. Ceelka labaad oo aan soo arnay waa Sallax. Ceelkii Sallax wuxuu u baahan yahay in dib loo dayactiro. Waanu tagnay matoorsayaasha baan u tagnay, ummad tii joogi jidhay iyo mid ku soo guurtay oo meesha ka tabar weyda labadaba way degan yihiin. Ceelkaas matoorku waa isdaminaya habda. Tuubooyinka dalolaan buu halis u yahay. Matoorkana wax dhaawac baa jira oo waa tabar daran yahay. Soolarna ma leh, shidaalkiina waa ka taagan yahay oo ceeshuu kala mid yahay dhammaantood. Waxaan soo jeedaa halka soo jeedinayaa maanta Oo aan baaq u dirayaa dowladda Puntland, ummadda Soomaaliyeed, hay-adaha caalamiga ah. Maanta waxaa loo baahan yahay ummadda in la taageero. See loo taageeri karaa? Marka warbixintaan soo aragnay annagaana laka rabaa. Waxaa loo taageeri karaa in taarget laga dhiga biyaha, meeshii biyo ku yaalliin, waddooyinka iyo dadka oo la arko oo maanta xaalad bini'aadanimo inay dhalato ay halis u tahay. Waxaan soo aragnay guryo meel la isugu keenay oo deggan oo xoolahooda wixii soconaya guureen oo u guureen safe area, xaduudda Soomaaliya Itoobiya u guureen. Dadkii maatada ahaana meel lagu reebay. Biyaha loo geeyaa waxaa loogu qaadaa baabuur. Baabuurka biyaha u qaadayay ciddii ugu qaaday shidaalkii waa la waayay, iyagiina dhaqaale waa waayeen. Dad wuxuu isugu dardaray oo loo qaaraamay baa loogu qaadaa biyaha. Kabacdina waxaa la go'aansaday in la soo raro, magaalada la keeno oo qaxootigaan loo keeno. Dadkaasi maanta waxay u baahan yihiin Ilaahay subxaana wa tacaala waa ka saari kara. Ilaahay ha ka saaro. Waxaan soo jeedinayaa ha loo soo duceeyo dadkaas waxa ay ku jiraan iyo dunyada Ilahay inuu ka saaro. Annaguna wixii tabartaya ah waxaan soconaynaa hadda 5 beri, 6 beri, waa garan ka dhaan bisha labadeedaan tagna. Haddana maanta sideedeedii weeye. Socodana waa noo sii hareen. Awooddeeda annagu intaa aan ku marnay xataa waa la'ana. Tana gashidaalka waxaana la ka siiyey $40. Ma gadan karra annagu, dadkuna ma gadan karaanin. Maanta marxaladda taagan wixii aan ka hadli jiro hore waa ka duwan tahay. Waxaa laga yaabaa inay maciishadu raqiis ahayd. Waxaa laga yaabaa xooluhu inay lahaayeen neef la gadan karo. Waxaa laga yaabaa dhulku cawsa inuu lahaa. Waxaan maray cadduunkii degmada Jariiban oo xooluhu u baxsan jireen oo sanadka dhawood lagu soo guuray oo maanta laga guuro sidii abaar ku ah. Wax xoolaa Ilaahayna madarkeena maaha laga xisaabtamaya ma jiraan ama ku noolaanaya ma jiraanin. Waxaan marnay hawdkii, waxaa qalalay oo khatar ugu jira inay qalalaan higladii iyo garaskii, inay qalalaan bay khatar ugu jiraan. Waxaan maanta soo jeedinaya, halkaygana ku soo koobaya, waxa ugu muhiimsan wax walba in Ilaahay loo noqdo, ummadda loo duceeyo, iyadu ducaysato, ummaddana islaamnimo wax isku tadho. Waxaan leeyahay Ilaahayna ka saaro abaarta. Ilaahay abaartaana ka saaro. Ilaahay abaartaana ka saaro. Innaguna aan iscaawinno, insha Allahu tacaala aan iscaawinno. Dowladda Puntlandna baaqaan u diraya wuxuu yahay maanta waxa aanu aragnay hana la arko. Maanta waxaan soo marnay oo aragnay hana la arko. Ha la soo baxo, wasiiradu ha soo baxeen, xildhibaanadu ha soo baxeen, ha la yimaada deegaanka, ha la arka waxa yaalla maanta deegaanka. Annagu mas'uul baan deegaanka ka nahay, annagaa nagu og tihiin waxa aan ka hadlayno. Nala arka maanta, noo imaado, nala arka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.